Isku soo noqdo macnaa qaarta meel walba joogto, mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doona finalka xiisaha badan ee UEFA Conference League, xilli Jose Mourinho caawa rikoor cajiiba u socdo ku guuleysiga saddexda tartan ee Yurub laga dhigay. Rome ayaa gool iyo waxba kaga horkacaysa Feyenoord xilli qaybtii hore ay goolkaas dhaliyeen. Ciyaartu wax badan ayaa ka dhiman, laakiin Rome ayaa hadda hogaanka u haysa, xilli macalin Jose Mourinho uu doonayo ku guuleysiga koobkiisii saddexaad ee tartamada Yurub, UEFA Champions League oo Inter Milan oo la qaaday, Europa League oo Manchester United oo la qaaday, iyo caawo UEFA Conference League oo la qaadayo kooxda kubadda cagta ee AS Roma. Haddii sidan wax ku dhammaadaan, ninkan laba kooxdo Talyaaniga ayuu markaa la qaadayaa laba koob oo Yuruba. Marka waa kaayo, haddii aad muuqaalka heshan oo laagare kanaka subscribe noo.